Waxaa sare usii kacday xiisadda ka taagan gacanka Kuuriya. Maraykanka ayaa diyaarad wada hubka nukliyeerka waxa uu geeyey caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed. Wararkii u dambeeyey xogahaasi ayaan daawadayaal idiin hayaa. Waxaa sii kordhaysa xiisadda ka taagan gacanka Kuuriya. Maraykanka ayaana qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib markii booqasho uu dalka Kuuriyada Waqooyi ku tegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Diyaarad siday hubka nukliyeerka ayaa waxa ay gaartay gudaha dalka Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradan ayaana waxa ay sidaa qeybo kamida hubka nukliyeerka ee ugu badan Maraykanka. Waxaa laga cabsi qabaa xiisadan inay isku beddesho dagaal, maadaama labada dal ee dunida ugu awooda badan uguna militariga badan ee Ruushka iyo Maraykanka ay xiisadan isku hayaan. Sida saraakiil sirdoon oo ka tirsan Maraykanka ay sheegayaan, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa lagu wadaa inay sameeyaan dhoolatus militari iyagoo adeegsanaya diyaaradan waday hubka nukliyeerka. Dhoolatusyadan iyo dhaaqyadan Maraykanka iyo xulafadiisa ay wadaan ayaa ku soo aadaya xilli hogaamiyaasha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay kulan xasaasiya ku yeesheen caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay iskaashi iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada ay reer galbeedka doonayaan inay la eegtaan Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in heshiiska ay gaareen Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka uu dhaawacayo xiriirka caalamiga, islamarkaana labadan dal ee go'doonsan ay u heshiiyeen sidii uga hortegi lahaayeen Kuuriyada Koonfureed iyo xulafadeeda oo ugu horreeya Maraykanka. Xiisadda Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa muddo dheer soo jiray, waxaana ay falanqeeyaasha tilmaamayaan in keliya ay ku cusub tahay haddanka reer galbeedka iyo Ruushka oo dhinaca iyo weliba Shiinaha oo la og yahay in oo laftigiisa kaalin muuqata ku leh waxa ka socda Kuuriya.